Sidoo kale Gooniyow, dowladda Etoobiya waxay sheegtay boolis badeed inay tababarayso. Ciidanka badda la soo dhameeyey, boolis badeed baa la tababarayaa bal saad u aragtaa?
Horta Ethiopia ciidan badda oo xagga badda mariniskan tababarna markay dhaheen ayaan la yaabay inay wax kale inay soo wadan waa dareensanaa.
Boolis badeed bay sheegeen.
Boolis badeed, marka boolis badeed muxuu sugaya? Amniga badaha muxuu sugaya?
Waa la garan waaya.
Horta Ethiopia qaabka wax u wado waa qaab la yaab leh.
Qaab yar jahawareer aad moodaa, isdhexyaac badan inuu jiro.
Haa, horeyna waa u sheegay, Ethiopia waxay rabtaa in Eritrea iyo Soomaaliya iyo Djibouti inay la wareegto.
Hay.
Djibouti aa u dambeyn doonto wax lala wareegay, sababtoo wadamada reer galbeedka degan saldhigga kulaha looga baqaya. Laakiin Soomaaliya iyo Eritrea cid looga baqayo ma leh.
Hay, marka waa isku tijaabinaysaa.
Isku tijaabinaysaa. Laakiin meesha ku jabi lahayd Ethiopia ku burburi lahayd ee dhowr maxaa la yidhahdaa wadan ku noqon lahayd ayaa la jooga. Hadda Tigray gacan kuma jirto, nimankii iska maamulanaya Eritreanka ahaa. Amxaaro ayadan heshiisa u socdo, waxaa laga yaabaa 50kaas milyan ama 40kaas milyan Amxaarada inay u wareegaan dekeda maxaa la yidhahdaa Casab inay wax kala soo degaan.
Waan gartay.
Xaalku ma sahlano. Marka Ethiopia ayada inta wax ku maqan tahay ayadana waa lagu maqan yahay.
Waan gartay.
Howlo waaweyn aa soo socdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegayaan meel walba ay joogaan in horta Ethiopia isha lagu hayo. Soomaalida ayagaa isku xoog badan, anigu waa aqaanaa mogta.
Ha.
Soomaalida haddii meel yidhaa meeshaana wax sameeye, qabiil hebelaa sameeye, tigni ganacsatada tigni soo iibinaysa, markaasaa lee gala landheeraa tihiin dhamaada.
Markaa qoryaha la ordeen. Hay.
Marka intii waxaan dhihi lahaa in ganacsada laisku landheeray lahay oo Soomaalida dhex isku landheeray lahayd, cadowga dibadda ha fiiriyaan, ha la arko, ha sababtoo ah dhibaatada soo socoto iyo qorshaha ay Ethiopia leedahay iyo damaceeda oo fog ayaa markaas aad u badan.
Hal la arko.
Arrintaas ha laga taxadaraan leeyahay.
Waa maasna Gooniyow, isla Etoobiya waxay sheegtay inay xoolaha ugu badan ay leedahay, xoolahana ay dekadu baahan yihiin. Ka warran caalamka waxay u bandhigtaa la yidhi.
Aniga wadamada Khaliijka waa tegey, wax badanna waa ka garanaa.
Hay.
Markaad tagtid Dubai oo kale, markaad tagtid oo supermarketyada aad gashid, yaanyada Soomaaliya ugu qaalisan, yaanyada meesha taal, mooska Soomaaliya ugu qaalisan, waxaa ugu qaalisan maxaa la yidhahdaa xoolaha ariga aa loo jecel yahay, hilibka ariga oo Soomaaliya, kalluunka Soomaaliya, kulli way ka qaalisan yihiin wax kale.
Hay. Soomaaliya. Waan gartay.
Waa wax fresh ah oo dabiici ah oo aan la bacrimin waay.
Hay.
Adduunka kale wax la bacrimiyo isticmaala.
Waan gartay.
Kenyada arkaysa waxbay bacrimisaa, Ethiopia way bacrimaysaa, fertilizer waxa loo yaqaana sameeyaan. Laakiin Soomaaliya lagama yaqaano, natural usoo baxaan. Mooska dhadhankiisa ma dhumin, babaayga qaraha waa sidoodii. Xoolaha nool Soomaaliya xoolaha ugu macaan waa.
Hay.
Xoolaha ugu macaan oo ugu hilibka macaan gobolada dhexa laga helaa. Galguduud meesha la yidhahdo waa xoolaha ugu macaan.
Hay.
Cabud Waaq ilaa Ceelbur ilaa dhulkaas Dhuusamareeb markaad tagto ilaa Ceel Dheer, xoolaha hilibka ugu macaana Soomaaliya laga cuno waa.
Waan gartay.
Hilibka ugu qaraar waxaa laga cunaa Baaya Bokol, oo hilibkan Baaya Bokol oo ariga waaweynka ah. Hilibkaas oo waaweynka ah waxaa waaye in hilibkii ma macaano arig.
Waa ari canjeero cuna.
Ari waaweyn oo maya ari neefweynaa oo girgir leh waaye, oo kan arigii kale ka weyn. Laakiin kan Galguduud wuu ka yar yahay, maxaa la yidhaha, muuqaal ahaan, laakiin wuu ka hilib macaan yahay. Marka xoolaha Soomaaliya ayaa ka macaan xoolaha iyo qudaarta inta badan. Marka u malay maa Ethiopia in xoolaheeda inta la qaato Sacuudiga qaato ama Imaaraadku qaato ay dhoofisanayaan, ani ma aaminsan. Laakiin arrintaas waa isku dayaan tan dowlad deegaanka Soomaaliya iskale de waa xoolo Soomaaliyeed.
Etoobiya xoolaha male, waa xoolaha dowlad deegaanka wax la sheegaya. Oromo xoolo ma dhaqatee. Xoolahaasay ku xisaabtamayaan.
Taas ku xasuusta markaad marka hadday kaas tahay waxba dhib ma lahan.
Kii diiwaan gelinaya waa kaas.
Ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan ayaa ka faa'iidaysan doonta, laakiin dee wax kale hadday wadaan ma ogaani.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Gooni. Dhanka Muqdisho maxaa u dambeeyey? Ilaa SC xaalku wuu kas darayaa baa layidhi.
Horta Muqdisho arrimihii daadkaa socdo, daadkii ugu faraha badnaa, deertii biyo badan aan maqli jiray, wax u dhowaa la arkay.
Hay. Hay. Waan gartay. Dayrta biyo badan baa dad badan qaaday.
Marka dad badan qaaday oo jidada goosay oo guryaha dumisay waagaas. Haddana tii mid u dhow ayaa jidadka dumisay oo elboorka Aadan Cadde biyo galeen oo meel kasta ee daad iska noqotay oo biyihii iyo dad kale kala garan waayaba qaabka isu dhex socdaan, bajaajyada la iska baakimay, baabuurta laga cararay.
Hay.
Alxamdulillah, horta magaalada inta badan hadda biyihii way ka baxeen oo sida hore ma ahan. Elboorka biyihii waa laga saaray, meel walba waa la nadiifiyey. Laakiin boholihii oo qodana magaalada ku yaal oo xaalad weyn oo halisa keeni kara.
Waan gartay. Hay.
Waxaa marka jirto culaysyo waaweynaa jiro oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Biyaha magaalada marka laamiyada la dhisayo, laamiyada baybka looma furin. Waxaa loo baahan yahay laami marka la dhisayo, Soomaaliya laami laga dhiso 58 aa u dambeysay, Talyaanigaa dhisay. Waxaas wixii ka dambeeya laamiyadaas kuwaas meelaha qaarna noolaa, meelaha qaarna eber ahaayeen. Kuwii hadda dambe la dhisay waqtigii Xasan Sheekh, waqtigii Farmaajo la dhisay ee looma sameyn marshibiyeed. Turkiyana dhisay iyo Qatar, laakiin umay sameyn biyaha meel ay ka baxaan. Culayska ugu badan magaalada haysana waa taas. Marka dowladda waxaa laga rabaa arrintaas inay wax ka qabato. Midda kale, arrimihii doorashooyinkan way taagan yihiin, doodooda weli way taagan tahay, meel xuna maraysaa, isfahan ma jiro, maamul goboleedyada dowladda way kala socdaan. Waxaa laga yaabaa dowladda federaalka Soomaaliya in lagu qasbo inay ka baxdo arrintii qof iyo codka ahayd, maamul goboleedyada doorashadooda ay galaan, dowladduna teendhada ay ku laabato, arrintana saas lagu soo gabagabeeyey. Barasharkaasa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh la saaraya, go'aanna weli kama uusan qaadin oo kama jawaabin. Caalamku wuxuu leeyahay isbeddel keen, in doorasho muuqata annaga uma jeedneen. Marka arrintaasna ayadana arki doona wax kasoo kordho. Waxaa kaloo jirto in SSC Khaatumo iyo Somaliland arrintooda weli ay taagan tahay. Somaliland waxay 18-ka May wix ka dambeeya inay dagaal ku qaadi rabtaa SSC Khaatumo.
Waxay rabtaa weerar weyn inay geysato, dhul badan ay qabsato, sida ay sheegtay ilaa Yoocada ay tagto. Arrintaasna arrin sahlan maaha, waa arrin beri beri dambe ah ma aha, laakiin qorshooda ah qofka mar waxba isku dhibsanaya mogta. Siyaasiyiin badanaa baraha bulshada taagan oo qaylinayo, dhahayo waa inaan galnaa dhulka, maxaa la yidhahdaa, SSC Khaatumo. Weliba waxay leeyihin waxaan taageero ka haysanaa maamulka Puntland oo markaas leeyahay geeskooda moogtahay
Ciidanka Puntland marka dagaalka uga baxan.
Taageero badan.
Jibintiisa AC ugu dhacdo.
Haa, laakiin hadda SSC Khaatumo maamul ay noqotay, federaalka aqoonsaday, in ciidamo iyo saanad military inta way heli karaan. Waxay ka dalbadaan maanta Muqdisho diyaaradda lagu keenayo. Awal dowladda kumay xirnayn. Marka u malaymaayo hadda in laga liban keenayo SSC Khaatumo. Puntland horta ma weerarayso SC.
Waxaa la yidhi SSC Khaatumo aqoonsigeeda ma dhamaystira la yidhi.
Maya, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha horta Maya, wax ka jira malaxas maamulka.
Madaxweynuhu wuu diidaa la yidhi soo saxeexo. Meel uu madaxweynuhu saxeexo lama hayaa la yidhi, xogtaasna soo gaadhay.
Maya, maamul goboleedyada joogo ama SSC Khaatumo aqoonsigeeda ajendayaasha lasoo saaray kamid ahayd oo afarta qodob lasoo saaray ee kamid ahayd. Marka dadka dhahaya lama aqoonsanin waa waxba kama jiraan. Mashaariicdii Faisal Xad, maxaa la yidhaha, waxaa la dhisayaa hadda xabsiga ugu weynaa. Faisal Xad bata xabsiga ku xiran dadka uu qaadi waayey. Xabsi waaweyn waxaa la sheegay hadda Cabdiraxmaan Ciro xataa in lagu xiro laga yaabo, waa laga furay Laascaanood.
Haddii SC soo qabato maad ka wadaa?
Haddii SC waxay dhahan waaba soo qabanaa dhehen Cabdiraxmaan Ciro anaga oo noo fududay, Muuse Biixi saan nooga fududay dhehen. Sababta Muuse Biixi waa nin maxaa la military ah, galaangal badan, wax badan fahansan. Marka Muusan ka dhanaansanay leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxba ma ah. Marka xabsi weyn oo saddex saddex hadda marka Xamse Bare uu tegay oo la dhagax dhigay, haddana saddex saddex miro 3 mitir dhulka kacay xabsigii. Weliba waxaa la dhigay dabaqa laga dhigaa, saddex dabaqa laga dhigaa. Xabsigaasa loo dhisayaa, waxaa loo dhisayaa isbitaalka weyn oo magaalada Laascaanood, waxaa loo dhisayaa madaxtooyada SSC ku howlgeli.
Gooja Cadde ma xabsiga laga dhisa?
Gooja Cadde, Gooja Cadde waa meel taariikhiya mogta. Gooja Cadde de xabsi lagama dhisi karo, magaalada inuu dhow yahay waay. Gooja Cadde mogta 7 kilomitir magaalada u jirtaa, way ka yara fog tahay. Marka dee xabsigaas haddii qofka xataa maanta cunto loo geyn karo in baawar la qaatay noqonay oo muddo la socdo. Marka adiga howlo badanaa socdo. Somaliland hanjabaadaas way soo diraysaa. Waxaa sii dheer nimanka Habar Jecel oo dhahayo annaga dadkii annaga aan sii daysan lahayn oo Faysal Cabdi Bootaan ku soo daysan lahayn, Aarsade iyo Cabdilmudalib, waxaa sii daayay Cabdiraxmaan Ciro. Garxajisaana khiyaanay. Maadaama Garxajis raggaas ay sii daayeen, annaga haddaana Habar Jecel waxaan samaynaynaa waa isku tashanaynaa, xaniyana fuulaynaa, dal iyo dibad dhaqaalaan isku bixinaynaa, dagaalan SSC la gelaynaa, Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale la xiran inta Habar Jecel ah gacanteena kusoo daysanayna. Inta maxaa la yidhahdaa kale ee qabiilaad kale ee reer Somalilandna wax dana kama lihin. Qorshahaasna wuu socdaa oo hadda maxaa beesha Habar Jeclaa qalqaalinayso, walow ay diideen inay maxaa la arrinta SSB ay ka tanaasulaan oo leeyihin anaga haddii nala tababaro oo baawarteena dib naloo siiyo xataa arrintii magaca SSB oo jabhaddii maxaa la yidhahdaa Habar Jeclo kama tanaasuleen, sideeda usii soconaya. Howlo badan oo marka waxaa waaye isdiidana ka socdo. Midda kale ciidamo tiro badan la geeyey deegaanadan Oog iyo Boqdharkeen iyo Qorlugud ilaa Jeedale, Dibqarax, dhulkaas oo dhan waxaa la geeyey ciidamo badan oo SSC Khaatumo oo tababar loo soo xiray ayaa la geeyey jiidahaasi. Waxaana tababar usoo xiray isla usbuucan Cabdimadoobe, sargaalka weyn oo ay ka baqaan Somaliland ayaa halkaas ku sugan. Marka qolo walba sargaal laga baqay leedahay mogta. Waagi hore Nuux Taar haddii dadka loogu bootay jiray, hadda Cabdimadoobe waa ninka ay markaas inta badan aaminsan yihiin. Ilaa 40 jeer in ka badanna waxay yidhahdeen waan dilnaa ninka Cabdimadoobe oo hawada ka saaran. Marka qorshooyin waaweyn ka socdo, wax ka soo kordho insha Allah waa soo gudbi doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinku waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Guud barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.